War waxaan u sheegayna horta inamada war halka gasheen, waar waa dadkii acaza annaas weeyaan dadka halkaa. Annagoo 30 jiraanu gallay, haddaananu sida kalluunka dadka halkaa ku nool ee weliba reerkaa Muuse Cabdalla la yidhaaho waanu saafaynaa, aanu sheegaynaa reerkaa haddaanaan ku nool, wallahi inaan naga hadhayn intayadii. Waa nin keliya oo iyaga ka mid oo Jaamac Kharaj la odhan jiray ayaa 100 nin la mida. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wan yakun minkum casharatun saabiruuna yaglibuu 100." Waa ninkaa, Allah yarxame, wuu dhintay Kharaj. 100 nin, 100 nin buu la mid ahaa. Iska daa reerka intiisa dhan, waa nin keliya oo jeesaab 12 neef noo qalay. Waar ma reerkii caynkaas ahaaba maanta la dulgeynayaa dhibaato oo la doonayaa in maaratay hadday naftaa ugu qaalisan oo hadday reerku aniga yidhahaan nafta isii, naftaydaan siinaya, laakiin maaha dhibaato u duldulgeyn maayo, qori la dulgeyn. Qorigaygii nuurmadoobahan buurtaa la galay waan hayaa maanta, la dulgeyn maayo, halkaa dulgeyn maayo. Ka soo baxa inama yaho, waa raggii buurtaanu galay qaar baa ku jira, war ka soo baxa. Maaha reerkaa in la dulgeeyo dhibaatadaa maanta. Waxa ahayd reerka inaynu horumar dhex geyno oo aynu biyo u samayno oo aynu wax kale u geyno oo aynu dadkii nagulaa xaqasa. War waa kuwa odayadoodu hadlayaan, way idinku dhibaato. War Dari Maraa waa halkaanu galay, dooxyada Dari Maraa. Tuulaba may ahayn markaanu maray Dari Maraa dhowr iyo 30 sannadood horteed, maba ahaynba tuulo, waa halkaanu galay. Adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, ma inagii aan idin gelayahayn baa isu askariyeyna buu yidhi ninkii. War ma inagii baa isu jabhadaynayna? War maaha maanta jabhad iyo looma jeedo. Wax weli qaar kuwii dalka cunay ee dowladaha hoose kusoo jeedaa qaar leeyihin, maaragtay, Madaxweyne Muuse, haddaad ururada furto jabhadii baanu furayna. Waa raggii waddanka cunay ee baabi'iyey. Waa jabhada, jabhad la furaya, ururaa la furaya, ururada ka soo qayb gala ninkii doonayo. Eeg maanta dadka meelaha kolba israacaya waa kooxo ee maaha dad reer. Ay eeg berigaanu anagu baxayna ummadoo dhan baana taageeraysay, wataan kuu sheegaya bad kalluun ku jirtaanu nahay. Laakiin maanta waa kooxo, dadku waa kuwaasoo min taraf ilaa taraf nabadgelya ku joogaan, dadkoodu bay joogaan. Inamadan kooxaha ahaa Garxajisna looma aanayn karo, Muuse Cabdallana looma aanayn karo, Isaaqna looma aanayn karo, kuwaa Dhulbahantena waa la mid. Dhulbahante lagula dhex jiro, weliba iyaga fidnada lagula dhex jiro, waa nimanuun baa wada, waa kuwa, waa laba oo qaarna waa kuwa dhinaca Somaliland jooga, qaarna waa kuwa dhinaca kale jooga. Marka dowladnimadeenna aynu ku wada dhaqannahay, inagoo sidaa isu wada haysanaa aynu ilaashano. Midna waxaan leeyahay, aan ku gebagabeynaya, waa guurtida iyo dhaqanka. Horta guurtidu iyadu meesheediiba way ka baxday. Guurtidan lagu dhex caytamaya, nin odhanaya war aamus dib jiri haw xume, weliba nin weyni kii kalena dhex fadhiyaan shaqadoodii qabsanayna khaarijiga ka hadlaysa. War maxaa idinka galay khaarijiga? Tiidnii waa tane, maxaa u qaban weyde? Tan baa laydin sameeyey. Intaad leedahay waxaanu ka hadlaynaa umuuraha dibadda, halkan baa maxaa u tegi weydeen? Halkan baa laydin sameeyey. War dadkan nimankan halaynaga baabi'iyo. Marka dastuurkani markuu yimaado, nimankan waa in meesha laga saaraa. Odayadani iyagu wax alla waa kuwa kuwii kale wareegaya ee dibadda jooga, ee dhaqankaa dibadda wareegaya, kuwa dhaqanka iyo kuwa siyaasiyiinta ee aroosyada maaratay reeraha ka dhex sheegayana waxaanu leenahay, war arintu reere ma taagna, dowladnimayn taagantay. Maanta dowlad baynu nahay adeer, dowladdaanu joogno waataanu idiin sheegayna, waxaanu ku qabnaa ma jirto. Xorriyaddaa aanu ku neefsanayno ee neeftaa keliyaan ku neefsanaya aanu Hargeysa jooga ee halkaa aan fadhiyaan, taasaanan Yurub iyo cid meel kastoo kale aanan tageen aanan siisteen.